Kulan ay soo qabanqaabiyeen bulshada deegaanka La Jiida ee gobolka Galgaduud ayay ku taageereen go'aanka astaynta kursi deegaan doorashadiisa loo soo wareejiyey Galmudug. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka La Jiida, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaal, haween iyo dhallinyaro. Waxaana loogu mahadceliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo juhdi badan ku bixiyey soo wareejinta kursigan ee Galmudug. Guddoomiyaha deegaanka La Jiida Xasan Cabdiraxmaan Faarax ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Waa munaasabadii kursiga guddoomiye ku-xigeenka Mahad Cabdalle Cawad uu hayn jiray oo Saleemaan Cabdalle oo maanta la keenay Galgaduud iyo Xeraale iyo La Jiide oo haatan uu yaallo oo layskugu soo bannaan baxay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug, annakuna waan sugaynay.
Qaar ka mida odayaasha deegaanka, dhallinyaro iyo haween ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad waxay uga mahad cesheen dadaalka uu u galay kursigan in la keena Galmudug.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa kursiga federaalka ee Galmudug la keenay oo uu keenay madaxweyne Qoorqoor iyo Mahad Cabdalle Cawad. Hambalyo, hambalyo.
Waxaa halkaa hadda loo dhooban yahay waa kursiga awal xagga jiri jiray oo u soo meeray Galguduud oo Saleemaan Cabdalle. Madaxweynahayaga Qoorqoor oo Galmudug asagana waa u hambalyaynaynaa, waana salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Uga mahadcelinahayaa kursiga Saleemaan Cabdalle oo la keenay magaaladan La Jiida, magaalo madaxda Saleemaan Cabdalle. Kursi Cabdalle weeye, libaax geed ku jirana ciduna uma galgalato.
Xildhibaan Daadir Cabdulaahi Maxamed iyo xildhibaan Cabdulqaadir Siciid Cabdulle oo ka mida baarlamanka labaad ee Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobta.
Waxaa maanta ii muuqata oo dadka deegaanka iyo mujtamaca iiga muuqata farxad aad u ballaaran oo ay ku faraxsan yihiin kursigoodii loo soo wareejiyey. Waxay u mahad celinayaan madaxdii ka shaqaysay. Waxa weeye waxay aad ugu faraxsan yihiin oo soo dhoweynayaan tillaabada wanaagsan oo ay qaadeen guddoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas oo run ahaantii ah mid aan soo dhoweynayno, aan bogaadinayno.
Waxaan leeyahay dadka deegaankan deggan, haddii haatan laynii soo dhoweeyo halkaan la keenay, waxaan leeyahay keligeenimna matalo, dad badan ayuu matalaa. Hadday ahaa laheed Tawfiiq iyo hadday Lajiida ahaa laheed iyo hadday Dusmaaley iyo ahaa laheed iyo hadday dalka dabaddiisa ahaa laheedba, si guud ahaaneed ayuu u matalaa.
Ugu dambayntii ayaa kulanka waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug Cabdidaahir Xuseen Cali.
Midda kale, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Runtii asaguna siyaasaddiisii ee liidgarayntiisii aad u hufneed ee asaguna uu ka shaqeeyey. Guddoomiyaha labaad ee golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ay ka shaqeeyeen. Aad iyo aad baan hambaliyo iyo bogoodin ugu diraynaa meel kastoo aan joogna, insha Allahu tacaala.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, La Jiide.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shuba?